Qofku maalin kasta uu tukanaya Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yahuudiya Nasaarada. Soo salaad kasta ma akhridid "Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin"? Salaad kasta waxaad tidhahdaa: "Ilaahu waddada Yuhuudiya Nasaara hay marini." Bale ragcad kasta aad tukanaysa aad akhridaa Faatixa, soo maaha? Ragcad kasta Ilahay baad ka tii Ilaahay laga magan gelayey ayuu nebigu wuxuu tilmaamaya inay mar dhici doonto Yuhuudiya Nasaara dadku raaci doonaan. Markaasay saxaabadii yaabeyna waxay dhahay: "Alyahuuda wanasaara, ma Yahuudiya Nasaaraanu raacayna?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Faman?" Yaa kale? Iminka dhaaftaybo qaar aan Yuhuudiya Nasaare ka sii hooseeyaa la daba socdaa oo waxba aaminsanayn.
Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama, tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu Yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay Kiristankii Sahyuuniga, buu leeyahy. Waa Benjamin Netanyahu. Idan waa dowla isticmaariya. Caalamulislaami hadda waa 23 dowladood. Duwalkan Carbeed buu sheegaya, waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga, buu leeyahy. Waa aragti nin Yahuudigii soo jeediyey oo NATO u sharxayo, oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartuu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahay. Walidaalika waa Cabdalla Nafisi, khabiirka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay reer galbeed, buu yidhi, caalamulislaami markaynu u eegna, buu leeyahay, shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad, buu yidhi, waxa weeyaan kasru licdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hub baa laynagu garaacay. Dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen, buu leeyahay. Markay ina garaaceenna, maxadada labaad bay u gudbeen oo ah, buu yidhi, maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad, buu leeyahay, waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waaliqtisaadi waasiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliimta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad, buu leeyahay, waa alilxaaq aliqtisaadi. Dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda, oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna, buu leeyahay, waa Israa'iil samaynteeda oo ah dawla alwadiifiya oo loogu talagalay, buu leeyahay, afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Idan wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay, afartii shaqe ee uu qabanayey isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysta, buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay, buu leeyahay, inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'iil waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Dee madaxweyne Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'iil, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn, buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay, buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta, buu leeyahay.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland meel kastaad joogtaan in qarankan Somaliland la ictiraafay. Ma cidda madow kaga jira? Dabaaldeg wanaagsan. Heeso badan baan u qaaday calanka. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Waxaa laga yaabaa tiro ma leh intaan calanka hees Somaliland u qaaday.
Lama qiyaasi karo. Tusaale markaan soo qaado, dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqwaadan kugu hoos dhashay, miyaan kaa dhoofiya? Waxaa ka mid a maxaa hantaan lashaba adiga lingax kaaga dhigay, guudkan kaa howanaya, dhulkayga Somaliland ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa. Lama qiyaasi karo. Gubaanoo doo gobonimo haleelo maandeeqdii gudnayd gandi waxay qaadaba maantay godolmagowday gabayo cidla ah muddaan gabaluulayo geygaan la lumay dib u soo gartoo gobonimo yabashoo dowlad gaara baan ahay. Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hadalkaygaa dhegeysta hadda. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambalyaan leeyahay, aad baa u mahadsan tihiin. Calankaana waa garanaysaan. Marka taariikhda sidii layga sheekeeya aan dib loogu noqdo, 1960kii dowladdii ugu horreysay in ictiraaftay saasay ahayd. Waana sida kale haddaan idinku sheego, waa laandheerya caddaanka idinkama horeyso. Waxaan leenahay bushaara dadweynow reer Somaliland oo bilkhayr dhaha, kelmad dardaarana ilaaliya qarannimadeenna, quruxdeenna, cirdigeenna, sharafteenna, mid walba ilaaliya oo aada u dhowra. Kow, dadkan le calankan lama qaadan karo. Kelmaddaas suugaantaa baan hadalka ugu dhammaystiray. Waxaan leeyahay ruxa labada calanba, dowladdiina ictiraaftaba ruxa. Maasha Allah, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, uma baahnin cid waynu kala tagnay. Abwaankii Bulbul wuxuu yidhi: annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad walaalahaya ah, diir iyo sinjeed baanu wadaagnaa, laakiin Somaliland way aanba baxday. Maanta duco uu nagu dara. Waa mahadsantiin.